Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka kuwooda ugu waaweyn ee telefishinka SYL Somali TV idin hayana. Waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo saaka ku jarmaaday shacabkii deganaa dhulkii wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Warar iyo tafaasiil dheeraad ah ayaan idinkaga haynaa shacabkii ugu badnaa oo ka qaxaya dhulkii wasaaradda arrimaha gudaha iyo macluumaad kale ayaad maqli doontaan. Waxaa kaloo wararkeena aan kusoo qaadan doonaa Turkigana waxa ay ciidamo dheeraad ay usoo diri doontaa Soomaaliya, kuwaas oo qayb ka qaadan doono xaqiijinta amniga xeebaha Soomaaliya. Waxaa kaloo wararkeena aan kusoo qaadan doonaa Israa'iilna waxa ay duqeymo xoogan ay ka geysteen marinka Gaza iskuul ku yaala. Qodobadaas iyo waxyaabaha kale nagu soo kordha ayaad wararkeena ku daawan doontaan. Balse saaxiibayaal, waxaan idinka codsanaynaa in marka hore aad subscribe saartaan channelka SYL Somali TV si aad u heshaan wararka iyo macluumaadka halkan aan soo gelino. Mahadsanida dhamaatiin baa aynu ku bilowno. Dowladda Soomaaliya ayaa saaka waxaa ku jarmaaday shacabkii deganaa dhulkii wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya, iyadoona halkaas laga barakiciyey. Waxaana gebi ahaanba ay dowladdu xirtay wadooyinka soo gala dhulka wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaana la arkayay shacab badan oo halkaasi ka qaxaya, isla markaana joodariyaasha iyo sidoo kale sariiraha dhabarkooda ku wada. Sidoo kale waxaana la arkayey gaadiidka loo yaqaano cagaf cagafta oo la geliyey guryaha ay deganaayeen dadka shacabka. Warbixin umuurtan ku saabsan Cali Soomaaliya ayaa ka waramaya.
Muuqaaladaas aa aragtaan waa dadkii shacabka ahaa ee degnaa dhulka wasaaradda arrimaha gudaha ee ku yaala degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Way ka barakaceen saakay kadib markii burburin xoog leh ay dowladda Soomaaliya ka bilowday halkaasi. Ciidamo xoog leh, gaadiidka cagaf-cagafyada ayaa burburinaya dhulkii ay dadka shacabka ah ay degnaayeen ee ku yaala wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya. Burburintan ciidamadu waxay bilaabeen 8dii saac ee xalay, iyadoo badi dadka shacabka ah ay ahaayeen kuwo hurdayey, waxayna dadka shacabka ah warinayaan in ciidamadu tacaddi xoog leh ay geysteen wakhtiga ay bilaabayeen burburinta dhulka wasaaradda arrimaha gudaha. Dhammaan waddooyinka soo gala wasaaradda arrimaha gudaha dowladdu way xirtay, ciidamo tiro badan ayay geysay, waxaana xirnaashaha waddooyinka uu kasoo bilaabanayaa aagga Iskuul Muqdisho ilaayo sidoo kale Jubbo, waxaana ciidamadu ay ku xireen gaadiidka gaashaaman. Wax isku socod ah oo aaggaasi ka jiro ma jirto, iyadoo dadka shacabka ah ay bilaabeen in ay halkaasi isaga barakacaan maadaama burburin xoog leh ay ka socoto dhulka. Dhulka hadda dhammaantiis waa la burburiyey guryihii dadka shacabka ah ay degnaayeen, iyadoo gudaha ay ku jiraan ciidamo xoog leh iyo sidoo kale gawaarida cagaf-cagafyada oo duminaya guryihii dadka shacabka ah ay degnaayeen. Dhulkan wasaaradda arrimaha gudaha ku dhowaad 30kii sano ee lasoo dhaafay waxaa degnaa dad shacab ah, iyadoo gobolka Banaadir hore ugu baaqay in si deg deg ah ay ugu guuraan, balse dadka shacabka ah ayaa ku andacoonayay in aysan haysan meel ay aadaan oo ay dowladda Soomaaliya dowladoodu ay tahay ay ka rabaan dhul ay dejiso. Saakay burburin xoog leh ayaa ka socoto, ciidamada dowladda ayaana diidaya oo aaggaasi isku gidaamay, waxaana loo diiday in warbaahintu ay gudaha u gasho soona tibiso xogta ku aadan burburinta dhulka wasaaradda arrimaha gudaha ka socda. Tan iyo markii xafiiska uu dib ugu soo laabtay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dooda ugu badan ee magaalada Muqdisho iyo duleedka magaaladan ka taagnaa waa dhinaca iyo dhulka, iyadoo dowladdu ay dad badan ay ka bixisay dhulkii ay degnaayeen ee dowladdu ay lahayd. Wixii warara ee kasoo kordha wararka ku aadan burburinta ka socda dhulka wasaaradda arrimaha gudaha, wararkeena soo aadan ayaad ku daawan doontaan.
Waa mahadsan tahay Cali. Markana dowladda Turkiga ayaa waxa ay baarlamaanka dalka Turkiga ayaa waxay ansixiyeen in ciidamo dheeraad ah loo diro Soomaaliya si ay u ilaaliyaan xeebaha Soomaaliya. Baarlamaanka Turkiga ayaa ansixiyey mooshin madaxweyne Erdogan uu awood u siinayo inuu ciidamada badda geeyo biyaha Soomaaliya muddo 2 sana. Tallaabadan ayaa ka dambeysay kadib markii Soomaaliya iyo Turkiga ay bishii Febraayo saxiixdeen heshiis iskaashi difaac iyo mid dhaqaale ah, kaasoo ujeedkiisu yahay in lagu xoojiyo awoodda difaaca badda Soomaaliya iyo dhismaha ciidan badeeda. Heshiiskan ayaa yimid kadib markii Itoobiya ay heshiis la gashay maamulka Somaliland bishii Janaayo, Kaasoo Addis Ababa lagu siinayo dhul badeed ay ka sameysato dekad iyo saldhig ciidan badeedna. Heshiiskaasi waxaa si xoogan ugu horyimid dowladda federaalka Soomaaliya. Turkiga ayaa horaantii Julaay martigeliyey wadahadallo u dhexeeyey wasiirada arrimaha dibadda Soomaaliya iyo Itoobiya, kuwaas oo aan mir dhalin. Inkastoo Itoobiya ay codsatay dhexdhexaadinta, haddana ilwareedyo ayaa sheegay inay ka cagajiiday in horumar laga gaaro arrintaasi. Arrintan ayaa wararku waxay sheegayaan in Turkigu ay ku qasabtay inay dejiso fulinta ballanqaadka difaaca Soomaaliya iyo ansixinta heshiiska. Markana waxaa la filayaa in maraakiibta dagaalka ee Turkiga ay soo gaaraan xeebaha Soomaaliya, iyagoona si weyn qeyb ugu qaadan doona amniga xeebaha Soomaaliya. Militariga Soomaaliya ayaa waxa ay kordhiyeen howlgallada Shabaab looga saarayo deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolada dalka, iyadoona howlgalka xooggiisa uu ka soconaya qeybo ka mid ah inta u dhexeysa magaalada Kismaayo iyo sidoo kale degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa magaalada Afmadow waxa uu ka wadaa kulamo ku aadan sidii loo dardargelin lahaa wejiga howlgalka Al-Shabaab looga saarayo tuulooyinka hoostaga degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Axmed Madoobe saraakiishii waxa uu ka dalbaday inay qaadaan howlgal culus, kaasoo ujeedkiisu yahay in Shabaab laga saaro deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Jubbada Hoose. Wararkeena ayaa daawanaysa. Markan wararka dibadda kuwooda ugu waaweyn, Israa'iil ayaa duqeyn xoogan waxa ay ka geysteen iskuul ku yaala marinka Gaza. Militariga Israa'iil ayaa weerar ku qaaday iskuul u dhow magaalada Deir al-Balah oo ku taala bartamaha Gaza, halkaasina waxay ku dileen ugu yaraan 30 Falastiiniyiin ah, in ka badan 100 kalena ay ku dhaawaceen, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee maamusha Xamaas. Ciidamada Israa'iil ayaa ku sheegay Telegram in xarun talis ah iyo maamul uu Xamaas leeyahay ee ku dhex tiilay gudaha iskuulka Khadiija. Ciidamada Israa'iil ayaa hadalkooda intaa ku diray in Xamaas ay xarunta u adeegsatay meel gabaad ah oo ay ka hagaan oo ay ka qorsheeyaan weerarada iyo keedinta hubka. Wasaaradda caafimaadka Gaza ayaa sheegtay in muuqaalo ay muujinayaan in dadka la laayay ay ahaayeen dad rayid ah oo u badan caruur. Guud ahaan daawadayaal, wararkii aad ka daawanayseen telefishinka SYL Somali TV waa naga intaas. Nabadgelyo.